Ka run ah hadallada soo shaacbaxayo maanta ee ah Ted Cruz, ninkan aa ujeedaan, in uu booqan doono Somaliland, Hargeysa iyo buuraha Sheekh. Warkaas laba sources ii sheegay. Waxaan rabaa barnaamijka inaan ku falanqeeyo hadalkii xalay soo baxay ee maanta oo dhan saxaafadda Soomaaliya iyo sidoo kale baraha bulshada heesto ee ah aqoonsiga Somaliland, ee ninkan odagaa Ted Cruz oo ah nin senator ah oo saameyn aad iyo aad u ballaaran ku leh golaha Kongareeska, weliba gaar ahaan Senatka, weliba saaxiib dhow la ah madaxweynaha ee hadda jagada hayo ee Donald Trump. Weliba ninkan waxyaabaha uu Trump kala hadlo inta badan Trump uu aqbalo ama qaato. Tusaalooyin waa idin wadaa, muuqaalana waa idin wadaa, laakiin qaybta dambe jawaab ka soo yeertay aniga as dhihi karo dowladda Soomaaliya islama socoto. Ayada dowladda Soomaaliya hadda Muqdisho fadhiso iskama war heesaba. Jawaab ka soo baxday Washington, safiirka u fadhiyo Soomaaliya, safiirka ee usoo dirsatay Washington, jawaabta ka soo baxday safaaradda Soomaaliya Washington oo wax lagu qoslo noqoto, qofka Soomaaliga siyaasadda iyo diblomaasiyadda wax ka yaqaano uu ku qosli doono. Laakiin marka hore waxaa muhiim ah inaad fahantaan sideedaba Maraykanka muxuu ka damacsan yahay Africa, siyaasaddiisa wax ma ka bedeli doonaa, sidoo kale muxuu ka damacsan yahay, qaabkuu rabaa in Shiineeska uu uga hortago Maraykanka. Waxaa ani ila ficlaan lahayd dowladda Soomaaliya in arrimahaas marka hore ee fiiris inta aysan jawaab soo saarin. Muuqaalku waa idin wadaa. Marka waa kana Ted Cruz oo hadlaayo. Goorme? Waa Juunti hadda, bishii Juunta hadda lasoo dhaafo, waa bishii lixaad ee sanadkan 2025, oo la hadlaayo golihiisa Kongareeska, asagoo dhahayo annaga qaabka Africa aan u galno. Maraykanku ka hadlaya, mogtahay, Maraykanka qaabka Africa u joogno ee ah inaan dad ciidamo u tababarno iyo sidoo kale inaan aidka, mucaawanadan qamadiga iyo balaayada Maraykanka uu keeni jiray weligiisba Africa uu ku haystay, waxaa laga bedelo gebi ahaanba. Waxaa loo bedeloo yiri investment, in maalgelin iyo kheyraad in la kala baxo iyo in anagana meesha aad tagno qalabkii agabka aasino, ayagana kheyraadka ayna siiyaan. Waa sheekada Somaliland uu la rabo waay. Horta marka hore muuqaalka Ted Cruz aa idin fasaxo. Soomaaliya waa hurdaaya.
Countering Chinese malign influence in Africa requires us to reshape the paradigm of U.S. Africa policy. For decades, U.S. Africa policy has been synonymous with aid and development. Today, we are changing that paradigm. Today and into the future, U.S. Africa policy will revolve around investment led commercial diplomacy. To counter China, we need to partner with our allies and friends in Africa to promote, expand, and grow trade and investment relationships.
Hadalkaas hadda aa maqashay waa muhiim. Meel ku qor, meel kusii qor. Maxaa yeelay warqad ka soo baxday Washington ee kii Soomaaliga uu soo saaray oo lagu jawaab celinaya hadalka Ted Cruz ee Somaliland hal aqoonsadada ayay qusaysaa. Horta waa ila maqashay, soo maaha? War wuxuu ku leeyahay Ted Cruz, siyaasaddan mucaawanaa geenaynaa iyo ciidamada u tababareynaa iyo argagixisaa la dagaalamaynaa iyo waxaasoo dhan ka baxu dhaa baabkeeda. Shiineeska tiibada uu Africa ku jiro aa u galno, in dalalka lala heshiiyo, kheyraadkooda aan la baxno, annagana meesha aad tagno qalab iyo agab iyo tababar iyo waxay u baahan yihiin. Sheekada dhan ha noqoto lacag iyo wax kala bedelasho iyo ganacsi ha noqdo dhahay, commercial ha noqoto baashi. Ma fahamtid? Somaliland maalin dhexdaas waxay tiri Maraykan oo kheyraad qaado, natural resources, saliid ha noqoto, kuwii kale dhagax laga qoday ha noqdaan, kuwii dhulka laga qoday ha noqdaan, wixii oo dhan walaalayaal qaata, aqoonsigaasa u baahannahay. Fiiriya, markay Somaliland tii qoraysa ay ku mashquulsanaayeen, annaga safaaradda Shiineeska aa maalmaha nagu ilbaxday ee magaalada Muqdisho safaaradda Shiineeska ku taalo. Twitterkooda mar walba wax kusoo dhigaan oo ah Thailand fargelinta ee waddo ma yeelino, Soomaaliya qadiyadeeda cid soo fargashanaysa ma yeelino. Fiiriya, meesha dhan Shiine iyo Maraykan ay noqotay. Waaya, sheekada markay intaas joogto oo hadda muuqaalka haddaa aragtaan ee Ted Cruz, waxaa rabaa laba muuqaal kale ee Ted Cruz in ay la daawataan. Waa muuqaal asagoo dhex taagan Taiwan, Taiwanta hadda Shiinaha uu ku duuli rabo, isla Taiwanta hadda gacansaarka tooska ala leh Somaliland, isla Taiwanta Soomaaliya maalin dhexdaas baasboorkeeda ee kansashay. Taiwan sheekadeeda waa la socotiin. Waa kan Ted Cruz oo dhex taagan oo u booteynaya Shiine oo leh qadiyadooda dadkaas ayaga ah waa in aqoonsan.
In Taiwan at Chiang Kai shek Square, now known as Liberty Square, celebrating the people of Taiwan who stand up against Chinese communist oppression, stand up for freedom. America's proud to be allies with the people of Taiwan. Today is their 10-10 National Day celebration, and I'm here celebrating America's strong friendship and relationship with the people of Taiwan.
Waaya, waa kanaa marka Twitter wax hadal uu kusoo qoray asagoo leh wadaxaajo ama wada hadalkeena ama heshiiska ama muxuu gacansaarka kala dhexeeya Maraykanka iyo Taiwan waa mid ku xiran xornimada Taiwan ay ka heli doonto, ayuu taagnaay Ted Cruz Shiinaha.
Intaasad waxaa kaaga daran muuqaalka hadda daawatan hadalka sheegna waxaa kaaga daran Hong Kong. Mataqaana Hong Kong? Hong Kong waa dhulweynaha Shiinaha ka mid ah waay, oo haddaad airportka iska degtid, ninka kula macaamilaya askariga waa Shiinees. Ted Cruz geesinimadiisa intuu baxay uu Hong Kong dhex tegey, uu Shiina kasoo dhex aayay, Hong Kong uu dhex tegey, waa lagu xiri karayaa. Yani awoodda dadkaana rabaa inaan tuso xaqiiqda markaa ka hadalno waa kan.
With Texas Republican Senator Ted Cruz. He's the highest ranking U.S. official to visit Hong Kong since pro democracy protests began 4 months ago. We asked him about the president's saying that the situation in Hong Kong was dying down.
I'll tell you what's happening here in Hong Kong is inspiring. We've seen over
Gebagabadii marka warqadaan ay soo saareen Soomaaliya, safaaradda Soomaaliya, ninka isagoo hurdaa inuu soo qoraa umalinaya. Warqadda markay akhrisid waxaa ku qoran Soomaaliya hadday kala jajabto argagixisada faa'iido u tahay, dagaalka argagixisada lagula jiro. Ma Soomaaliya hadda is haysato? Hadalka ninka uu soo qoray iyo Ted Cruz meesha uu ka hadlaayo iyo wax la damacsan yahay iyo kheyraadka laga hadlaayo iyo wax la soo qoray ee ah Soomaaliya inay kala jajabto. Tusaalahan wuxuu ka hadlayaa Somaliland hadda haddii la aqoonsado, Maraykanku aqoonsado ee boodo, waxay faa'iido u tahay argagixisada. Bal adiga jawaab ka bixi. Haddaba yaa asaasma Soomaaliya asaas? Soomaali goboleeda ma kala tegin. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dowladdan waa ku guuldareysatay qodobada arrimaha, maxaa la dhihi jiray, arrimaha dibadda marka la fiiriyo iyo qaabka adduunka loola macaamil iyo loo hadlay iyo war kiiskan waa kiis weyn waaye. Nin iska hurdaa iska soo ordaa wuxuu hadda hadalkaas haddii Ted Cruz la horgeeyo uu saas u fiiriyo, asaa qoslaya buu taagaya jawaabta ee bixiyaan dowladda dhexe Soomaaliya intaas leemiya.